Caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha degmada Daynile oo beeniyey in dad rayida lagu jirdilo degmadaasi. AMISOM oo sheegtay in ay ka dambeeyeen soo ridintii diyaaradaasi dowladda waa ciidamada Itoobiya ku sugan gobolkaasi Baay. Qof shacaba oo maanta lagu dilay gobolka Galgaduud. Qodobada wararka dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo gabi ahaanba kala diray guddigii ka hortagga caabuqa coronavirus. Waa 6da May sanadka 2020. Intaas waxay ahayn qodobadii ugu warka roonaa. Haddana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar Maxamed oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aan dad rayida lagu jirdirin degmadaasi. Jacfar ayaa waxa uu intaasi ku daray inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey, kuwaasoo uu ku sheegay warar been abuura. Isagoo warbaahinta kula hadlayay degmadaasi Daynile ayaa warbaahintu waxa ay ka weydiisay su'aalo ay dad rayida kasoo gudbiyaan ama cabasho ay kasoo gudbiyaan. Waxa uuna sheegay in eedeymahaasi ay jiri karaan ayna khalad la geli karo. Waxa uuna sheegay in dhalinyaradaasi cabanaysay maalmihii ugu dambeeyay ay horey uga tirsaneen maamulka degmada Daynile, kadibna ay isqabteen markii ay shaqada ka tageen maamulka degmada. Waxa uuna sheegay in saldhigga la sheegay dadka in lagu ciqaabay ee loo yaqaano Cusbole aysan uu ahaa saldhiggii hore ee degmada Daynile, kaasoo uu sheegay in uusan cidna hadda lagu jirdilin. AMISOM ayaa sheegtay in ay ciidamada Itoobiya soo rideen diyaaradii shirkadda African Express. Waa gudoomiyaha Midowga Afrika ahna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan, waa ninka lagu magacaabo Francisco Madeira oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay mas'uuliyadda qaadanayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi Bay, kuwaas oo soo riday diyaaradii African Express. Faransiiska ayaa waxa uu intaasi ku daray shilkaas uu dhacay uuna ka dhacay magaalada Berdale ee gobolkaasi Bay oo caasimada Soomaaliya u jirta 300 oo kiilomitir kagana beegan dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu ka tacsiyeynayo shilkaasi, waxa uuna sidoo kale bogaadiyey xiriirka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Waxa uuna sheegay in baaritaan weli ay sii wada AMISOM oo wixii sababay iyo wixii ku kalifay in diyaaraddaasi lasoo rido. Qof rayid ah ayaa maanta lagu dilay gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda. Qofka rayidka ah oo daba socda aanooyin qabiil oo shalay ka dhacay gobolkaasi Galgaduud ayaa waxaa la sheegay in ay toogasho u geysteen maleeshiyaad hubeysan. Waxayna sheegeen in ay aan weli waxba laga qaban dilalka halkaasi kasii socda ee u dhexeeya labada maleeshiya beelood. Qofkan rayidka ayaa isla maanta lagu aasay gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kala diray guddigii ka hortagga caabuqa coronavirus. Trump ayaa waxa uu sheegay in guddigaasi uu kala diray, waxa uuna sheegay inaysan shaqada si loo baahnaa u qaban. Trump ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu aada uga xun yahay in guddigaasi shaqadii loo idmaday aysan qaban. Waxa uuna sheegay inuu guddi cusub soo magacaabi doono. Dalka Mareykanka ayaa waxaa fara-ba'an ku haya caabuqa coronavirus, kuwaasoo oo la sheegay inuu dhibaatadii ugu xooga badneyd ee adduunka uu Mareykanku wajahayo, gaar ahaan caabuqa coronavirus marka loo fiiriyo, waxaana wadamada kale ay kasoo kabanayaan caabuqa coronavirus. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanku uu sii wadi doono ka hortagga caabuqa coronavirus, waxaana shacabka Mareykanka ugu baaqay inay isdejiyaan uuna cudurkan dabar go'i doono. Guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen channelka waa Abshir Joker, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leenahay kulanti dambe oo nabad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.